Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Sheekooyin xiiso badan oo ka taagan maanta caalamka ayaanu barnaamijkan ku jeexjeexi doonaa, waxaana dhacdooyinkaasi ka mid ah kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin oo ogolaatay heshiis xabad joojin ah iyo isweydaarsiga maxaabiista qayb ka mid ah. Heshiiskaasi qodobada ku jira iyo cidda dhexdhexaadisay ayaanu eegi doonaa, iyo waxa maamulka duulaanka ku ah magaaladaasi Gaza iyaguna arrintaasi ay ka yidhaahdeen. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa laba ka tirsan ciidamada militariga ee maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza ayaa ku dhaawacmay weerar iyo dagaal foolka fool ahaa oo ka dhacay waqooyiga magaaladaasi Gaza. Waa sidee xaaladda magaaladaasi jabkan gaaray ciidamada militariga ee Israa'iil? Barnaamijka ayaanu qaybtiisa kale aynu uga hadli doonaa. Barnaamijka sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegay in ay mar kasta bilaaban karto dagaal kale oo cusub oo dhex mari kara Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Diyaargarow buuxa oo Iiraan ay ku jirto iyo urursiga hubka ee waddankan Iiraan ayaanu eegi doonaa, gaar ahaan nidaamka difaaca hawada. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku baaqay in si deg deg ah waddankiisa uu u dhiso hub nuclear ah oo cusub, iyada oo dhoolatus military Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay sameynayaan. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay ayaanu eegi doonaa, iyo diyaargarow cusub oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ku baaqay. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ayaanu sidoo kale eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya. Haddii aad ka cusub tahay boggan, fadlan kusoo dhawow oo subscribe inoo saar. Waxaanu falanqeyn ku samaynaa dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan caalamka, siiba Ukraine, Bariga Dhexe, Afrika ilaa iyo Soomaaliya. Barnaamijkeenna waxa aynu marka hore ku bilaabaynaa kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa ogolaaday soo jeedintii ugu dambeysay ee dhexdhexaadayaasha gobolka ee ku saabsan xabajoojin iyo heshiis een lagu sii daynayo lahaystayaasha een Gaza, sida ay BBC da iyo qaar ka mid ah warbaahinta Bariga Dhexe iyo tan Carabta, siiba Aljaziira, ay ka hadlayaan. Soo jeedintan oo ka timid Masar iyo sidoo kale Qatar ayaa la sheegay in ay ku salaysan tahay hindise uu bishii Juun uu soo bandhigay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff, kaasoo ku saabsan in dabcan qayb ka mid ah maxaabiista la isweydaarsado. Qorshahan waxa uu dhigayaa in kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ay sii dayso ku dhowaad kala bar 50-ka la haysta ee reer Israa'iil ee gacantooda ku jira, iyada oo 20 ka mid ah la aaminsan yahay in ay weli ay nool yihiin, kuwaasoo sii deyntooda dabcan ay ka dhalan doonto xabad joojin 60 maalmood ah. Waxaa sidoo kale jiri doona wadahadallo ku saabsan xabad joojin waarta oo magaaladaasi laga gaaro. Heshiiskaasi macnihiisu waxa uu yahay in kooxda wax iska caabintu ay sii dayso 10 ka mid ah lahaystayaasha, halka 10 kalena ay weli gacanta ay ku sii hayn doonaan. Lama cadaynin waxa ay noqon doonto jawaabta Israa'iil madaxa, maadaama in xafiiska ra-iisul wasaaraha ee maamulka duulaanka ku ah magaaladaasi toddobaadkii hore uu sheegay in uusan ogolaan doonin heshiis maxaabiistaasi qayb ka mid ah lagu sii daynayo, isagoo sidoo kale sheegaya in gebi ahaanba magaaladaasi ay qaab qasab ah ay kula wareegi doonaan. Muuqaal la sii daayay kadib markii kooxdan wax iska caabintu ay ogolaatay qorshahaasi ayaa ra-iisul wasaaraha maamulka duulaanka ku ah magaaladaasi si toosa uguma uusan hadlin, balse waxa uu yidhi: "Waxaanu eena ka fahmi karnaa hal shay oo ah in Xamaas cadaadis weyn ay dabcan la kulantay oo ay caalamku ay saareen." Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada militariga maamulka Israa'iil, Generaal Eyal Zamir, isna waxa uu sheegay in dagaalkii eena socday 22-kii bilood uu marayo meel isbeddel ah, isagoo intaa ku daray in la kordhinayo eena duqeymaha ka dhanka kooxda wax iska caabinta ee magaalada Gaza. Xaalku halkaa buu marayaa. Shalay ayaanu kasoo hadalnay in magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar uu soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar, isagoo sidoo kale Masar la kulmaya, arrimahaasina ay isla dhammayn doonaan. Waana saacado kadib markii ay ku dhawaaqeen dhexdhexaadayaashaasi in heshiis kooxda wax iska caabintu ay ogolaatay. Waxaa hadda looga fadhiyaa maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza in uu isagana war uu kasoo saaro haddii uu aqbalay iyo haddii uu kasoo horjeestay intaba. Bal aynu eegno qeybaha kale ee barnaamijka. Jab weyn ayaa gaaray askarta ciidamada duulaanka ku ah magaalada Gaza markii dagaal toos ah oo rasaas ah la isweydaarsaday, kadibna laba ka mid ah askarta.
Ciidanka duulaanka ku ah magaaladaasi la sheegay in ay halkaasi ku dhaawacmeen, walow militarigu ay xaqiijiyeen laba askari oo dhaawac ah, laakiin waxaa jira baa layidhi askar kale oo geeriyootay oo militariga maamulkaasi uusan wax faahfaahina ilaa iyo hadda uusan ka bixinin, taas oo warbaahintuna ay siyaabo kala duwan ay uga hadlayso. Militariga maamulkaasi war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhaawac fudud uu soo gaaray mid ka mid ah askarta, halka mid kalena uu dabcan uu dhaawac culus uu soo gaaray. Isagoo militariga oo arrintaa ka hadlaya waxay yidhaahdeen ciidamadii waxaa loo qaaday dhaawacmay cisbitaalka si ay halkaasi qoysaskooda ay dabcan ay ugula kulmaan, buu yidhi. Weerarka oo keliya kuma koobneen oo jabkaasi weyn kasoo gaaray oo dhaawac iyo dhimasho ay kala kulmeen askartaasi. Waxaa jiray weerar kale oo gantaale ahaa oo laga soo tuuray magaalada Gaza, kaasoo ku dhacay isla gudaha marinkaasi Gaza, gaar ahaan saldhigyo ciidamada militariga ee maamulkaasi ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Militarigu waxay sheegeen in gantaaladaasi qaarkood dhexda ay u galeen oo ay soo rideen, laakiin warbaahin madax bannaan ayaa markii dambe sheegay in xarumo ciidamadu ay si kumeel gaar ah saldhigyo ay uga samaysanayeen in uu ku dhacay inay ku dhaceen qaar ka mid ah madaafiicdaasi, khasaare weynna ciidamada militariga halkaasi uu ka soo gaaray. Marka waa jab eena ciidamadaasi gaaray hal maalin oo laba mar gaaray. Marna ciidamo ayaa laga dilay, kuwana waa laga dhaawacay oo militariga ayaa qirtay. Marna dabcan madaafiic ayay qirteen in saldhigyadoodu ay ku hoobteen. Bal qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in Israa'iil iyo Iiraan mar kasta dagaalkooda uu dib u qarxi karo. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP la yidhaahdo ayaa qortay in saraakiil sarsare oo Iiraani ah ay ka digayaan in dagaal lala galo Israa'iil uu qarxi karo eena daqiiqad kasta, inkastoo uu ku sifeeyey xasiloonida hadda mid ka dhalatay iskahorimaadkii 12-ka maalmood ee Juun dhacay, kaasoo Israa'iil ay cashar ay ugu dhigeen. Hogaamiyaha ama madaxweyne ku-xigeenka eena koowaad ee wadanka Iiraan, Maxamed Raza Araf, ayaa waxa uu sheegay in ay waajib tahay in loo diyaargaroobo dagaal iska hor imaad ah oo saacad kasta iyo xilli kasta eena Iiraan ay la geli karto maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha duulaanka ku ah magaalada Gaza waxa uu sheegay heshiiskii laga gaaray xabad joojinta dagaalkii 12-ka maalmood inuu yahay mid aan caga fiican ku taagnayn, oo wadanka Iiraan uu waajib yahay, ay waajib ku tahay mar kasta in uu diyaargarow uu isaga jiro. Haddaba Iiraan inay saacad kasta diyaargarow ay ku jirto waxaa cadaynaya oo muujinaya in dalkan Iiraan dhowaan nidaam difaac hawo oo casri ah wadanka Ruushiya ay kasoo iibsatay 40 xabo oo diyaaradaha J-10C, kuwii Bakistan guusha gaarsiiyey dagaalkii India ay la gashay inay iyagana ay soo iibsatay, oo hadda hawadoodu ay dabcan ay ku adkeynayaan. Dhammaanna hay-adaha amniga ee wadanka Iiraanna isbeddel lagu sameeyey, in ka badan 21,000 oo dad basaasiin looga shakiyey Israel inay usoo dirtay wadankaasi Iiraanna ay dabcan cagta marisay wadankaasi Iiraan. Bal aynu u galno qeybaha kale ee barnaamijka, gaar ahaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ku baaqay in dalkiisu si deg deg ah oo u dhiso madaxyo kale oo hub nuclear ah, iyada oo dhoolatus military Maraykanka iyo dalka ay xifaaltamaan Kuuriyada Waqooyi ee Kuuriyada Koonfureed la yidhaahdo dhoolatus military ay sameynayaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay in uu si deg deg ah u ballaariyo hubkiisa nucleerka, waxaana uu ku tilmaamay dhoolatuska military ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed inay tahay hadal cad oo muujinaya rabitaankooda ku aadan inay huriyaan dagaal oo ay weerar gaadmaha kusoo qaadaan wadankiisa Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Koonfureed iyo xulafadeeda Maraykanka ayaa bilaabay dhoolatus military oo wadajir ah asbuucan, oo ay ku jiraan tijaabinta hub casri ah iyo weliba in Kuuriyada Waqooyi ay u muujiyaan in Maraykanka, NATO iyo Kuuriyada Koonfureed ay mid yihiin, dhowaana duulahan ay ku qaadi doonaan wadankan Kim Jong Un uu hogaamiyo. Xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ee Pyongyang la yidhaahdo waxay si joogto ah ay u dhaleecaysaa dhoolatusyada noocan oo kale ah, oo ay ku celceliso inay tahay duulaan madax bannaan oo cad oo xukuumadda Seoul iyo Washington ay had iyo jeer ay kusoo qaadaan wadankiisa. Leyligii ama dhoolatuskii ugu dambeeyey oo ahaa mid sanadla ah oo loo yaqaano Ulchi Freedom Shield ayaa waxa uu la mid noqon doonaa dhoolatuskii sanadkii hore ee 2024-ka, laakiin waxaa la hagaajin doonaa baa layiri, sida warbixinadu ay sheegayaan, hubka iyo sidoo kale awoodda labadan wadan, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, hubka ay halkaasi ay kusoo bandhigi doonaan. Layligan ayaa dabcan Kuuriyada Waqooyi waxay u fasiratay duulaan cad oo lagu soo qaaday wadankeeda, waxayna sheegaysaa inay jawaab ay ka bixin doonto. Markasta wadankan Kuuriyada Waqooyi waxa uu sheegaa in uu ballaariyey hubkiisa nuclearka oo uu horumariyey, taasoo markastana Maraykanka, NATO iyo sidoo kale dalalka kale dib u celinaya. Haddaba waa sidee xiriirka Rushiya iyo wadankan Kuuriyada Waqooyi? Kuuriyada Waqooyi iyo Rushiya xiriirkoodu meeshii ugu sarreysay buu joogaa, oo xitaa ciidamo Kuuriyada Waqooyi ka socda ayaa jooga wadanka Ukraine oo ka barbar dagaalamaya kuwa dowladda Rushiya, cadeymahaasi oo horey warbaahinta reer galbeedku ay u soo bandhigeen. Marka Rushiya iyo Kuuriyada Waqooyi had iyo jeer iyagu waa uun iska diyaar dagaal kasta oo dhinacan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ka yimaada. Xaalkana eena aad uma sahlana. Dhoolatuskan waxa uu noqon karaa mid dhaliya dagaal iyo mid dabcan lamid noqda kuwii hore oo hadal uun ku ekaada oo aan wax tallaabo dagaal ah labadaasi dhinac aanu dhex marin karin. Macluumaadkaas ayaa ugu waaweynaa dhacdooyinka ka taagan eena galabta ilaa iyo caawa caalamka. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwo kale oo dabcan xiiso badan, fadlan subscribe saaro channelkan. Barnaamijkan midka xiga, haddii alle laga helo, waxaanu ka hadli doonaa arrimo ku saabsan in la xiro safaaradda Faransiiska ay ku leedahay magaalada Jerusalem oo Israa'iil ay ku hanjabtay, iyo wadanka Masar oo sheegay in Qaahira ay diyaar u tahay inay ku biirto ciidamo caalami ah oo Qaramada Midoobay ay u dirayso magaalada Gaza. Arrimahaasi iyo Suuriya iyo meelo kale oo Kuwait ka mid ah ayaanu eegi doonaa iyo Lubnaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan macluumaadkaasi kuwo kale ayaa soo socda, subscribe saaro oo channelkan la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.